Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaadii aqbalo? Ma rabtaa inaad ku noolaatid nolol aad u qurux badan? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo wax waliba aad weydiisatid? Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol aad u qurux badan. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo nolol aad u farxad badan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayaa loo baryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof waliba wuxuu jecel yahay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo jawaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii haddii gacmaha u taago, gacmihiisii oo faaruq ah ma soo celiyo. Baryada qofku waxay noqon kartaa laba mid: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga celiyo dhibaatooyin kugu soo socday, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaalmariyo. Marka hore waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkii uu ku siiyey aad xasuusnaataa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtaa. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad tiraahdeen waxaan soo koobaynaa nimcooyinkii uuna siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lama soo koobi karo. Nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey waxa ugu weyn islaamnimada. Qofka islaamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka doortay ummadaha kale. Qofka muslimka ah, Rasuulka sallallahu alayhi wasalam sunnadiisii raacay, waa qof aad u nasiib badan. Sidoo kale nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey waxaa ka mid ah wejiga, madaxa, indhaha, gacmaha, lugaha. Waxa lasoo koobi karo ma ahan. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantaa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadcelisaa quruxdaanii uu ku siiyey, diintaanii uu kugu abaalmariyey. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadcelisaa noloshaanii aad u qurux badan ee ku siiyey. Intaas kadib waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisatid. Qofku markuu ammaano marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ugu soo jawaabayaa codsigaadii. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaligiis wax weydiisano. Waa inaynu qof bini'aadama wax weydiisanin. Qofka bani'aadamka ah baahidaadii ma dabooli karo. Baahidaadii waxaa dabooli kara Allaha Raxmaanka ah. Asaga gacmaha u taago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto, Ilaahay wuxuu ku nooleynayaa nolol aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka caajisan baryadiisii. Waa inaad aad uga celcelisaa. Waa inaad ku dadaashaa salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ku dadaashaa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Qofku markuu rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii ka aqbalo, marka hore waxaa la rabaa inuusan niyad jabin, inuu aad uga celceliyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qofku waxaa la rabaa inuu ku aadiyo waqtiyada aadka u quruxda badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhowaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka qeybihiisii dambe wuxuu imaanayaa samada koowaad, wuxuuna leeyahay: yaa i baryay oo aan ka cajiibayaa? Waqtigaas waxaa lagaa rabaa inaad hurdada ka soo kacdid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisii u istaagtid, inaad akhrinta Qur-aanka ku dadaashid, kadibna aad wax weydiisatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa fursado aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtid maalinta Jimcaha saacadaha ugu dambeeyo. Ku dadaal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barisid. Ku dadaal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba weydiistid, gaar ahaan saacadaha u dhexeeya salaada casri ilaa maqribkii. Waa saacado aad loo ammaanay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba ka aqbalay. Sidoo kale waqtiyada waxaa ka mid ah inta u dhexeyso aadaamka iyo aqimka. Waa waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisan kartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno ku hornaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ku dadaalno ku kalsoonaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu ku kalsoon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshiisii waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan. Qofku markuu ku kalsoon yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba uu siin karo, qofkaas noloshiisii waxay noqonaysaa mid guul ah adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, dadka intoodii badan maanta ma oga sida loo baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ilaaliyo.
Qofku wuxuu sameynayaa wax waliba uu doono, kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gacmaha u taagayaa. Waxaa lagaa rabaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaadii kaaga aqbalo, marka hore isoo hagaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u aamin, Ilaahay wax waliba waa ku siinayaa. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay isleeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti fara badan ayaan wax weydiistay, wixii weydiistayna ma aanan helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba oo aad weydiisatid waa talaysaa, balse waxaa ku xiran shuruud. Qofka hadduu yahay qof labisan dhar xaaraan ah, sidee ayuu ku gaari karaa guul adduunyo, guul aakhiro? Sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii ku aqbalayaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Marka hore noqo qof nadiif ah, qof aanan cunin xaaraanta, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan inuu wax waliba ka abaalmarin karo. Markaas waxaad ku noolaan doontaa nolol aad u qurux badan. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu aad ugu dadaalno ku hornaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu aad u barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ku kalsoonaano inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siin karo wax waliba oo aan weydiisano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii aad u barya, qofkii ammaana, wuxuu ku nooleynaya nolol aad u qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu u diyaariyey jannooyin aad u qurux badan. Qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan ku nooleeyo nolol aad u qurux badan, aakhirana ku abaalmariyo jannadiisii, waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u baryo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsanaado inuu yahay boqorka adduunka iyo aakhiro, inuu Alle subxaanahu wa tacaala la'aantiisi waxba socon karin. Maanta haddii aad aaminsan tahay awoodaydii ayaan ku gaarayaa wax waliba aan rabo, midaas suurtagal ma ahan. Dad adiga kaa waaweyn ayaa jooga adduunkani maanta aysan gaarin wax guula, balse guusha waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka la doono, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Balse naxariista iyo horumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khaas uga yeelay dadka muslimiinta ah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka u barya, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku filan yahay. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aad u barino, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba weydiisano, si aan adduunkani ugu noolaano nolol aad u qurux badan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga abaalmaryo jannadiisii. Muuqaalkani like saara, haddii nagu cusub tihigna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.